Mahadsan tahay. Goordhow oo caawa ayaa lasoo daayay Mascuud Warsame oo ah maamulaha Xogbile. Muddo 40 maalmood ayuu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, isagoo markii hore laga qafaashay gurigiisa ku yaala isla caasimada. In dhawaalaba waxaa jiray dadaalo xoogan oo ay wadeen bahda saxaafadda, iyadoo markii ugu dambeysay maanta aan qabanay banaanbax oo ay ku dhammaayeen dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Banaanbaxaas wuxuu ahaa mid aan ku dalbanayno in Mascuud Warsame uu helo xorriyaddiisa, maadaama si sharci darro ah muddo 40 maalmood oo ku xiran yahay, ku xirnaa magaalada Muqdisho, dastuurkana la ilaaliyo. Marka caawa xorriyaddiisa ayuu helay, waan la kulannay, xaaladiisa hadda way fiican tahay, maskaxaanna waa uu degan yahay, eheladiisa ayuuna la kulmayaa. Marka waxaan idin xaqiijin karaa in Mascuud caawa uu xor yahay oo la sii daayay. Waxaan u mahadcelinayaa dhammaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed oo maanta aad uga dhiidhiyey xarigga Mascuud.
Waa garta Anado, haddii aad la kulantay, muxuu inii sheegay hadda ilaa warbixin sababihii lagu xiray iyo waxyaalihii uu la kulmay intuu xirnaa?
Wallaahi ilaa hadda ma jirto sabab rasmi ah oo lagu xiray. Waana sidaa maanta aan sheegnay oo adigaba qayb ka ahayd, oo waa un wadiiqooyinkii sharci darada ah ee aan la ilaalinayn dastuurka ayay qayb ka ahayd. Wax garsoor ah muusan helin. Markii la xirayeyna procedureka saxda ah looma marin. Sharciga ayaa qeexaya, oo gaar ahaan qodobka 35aad, eedeysanaha in 48 saacadood marka la xira ka bilaabato in maxkamadda lasoo taago oo garsoor uu helo. Tiina ma dhicin. Marka waxaa muuqanaysa in markii horeba sharci darro loo xiray oo haddana uun la iska soo daayey. Waxay qayb ka tahay caburinta iyo dhibaatooyinka joogtada ah ee ay la kulmayaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Saxaafadda oo midaysanna maanta si wada jir ah ayay baaq ugu direen dowladda Soomaaliyeed si xorriyaddiisu u helo walaalkeen Mascuud Warsame, maamulaha Xogbile, oo caawa xorriyaddiisu uu helay. Aad buuna u fiicnaa, wax dhibaatooyin hadda nooma uusan sheegin, laakiin in xorriyadda laga qaado waa qayb ka mid ah dhibaatooyinka uu wajahay. Waxaa dareemi karaa xaaladda uu ku sugnaa qof xorriyadda laga qaaday muddo 40 maalmood ah. Marka hadda waa uu fiican yahay, xaaladiisa way degan tahay. Maalmaha soo socdana ayuu ka hadli doonaa xaalkiisa iyo sida waxa uu soo maray.
Waa gartay Hanado, waayihii ugu dambeeyey ay dowladda dabcan aad iyo aad waxaa ugu soo badanaya inay weriyaasha caburyo fara badan ay ku sameyso meelaha laga qabto. Marka maxaa loo sababeyn karaa sababaha weriyaasha madaxa bannaan loo bartilmaamsanayo?
Wallahi waxyaabaha ugu waaweyn waxa waaye xogta ay gudbinayaan oo dowladduna ay rabin in xogtaas muwaadiniinta ay ogaadaan, muwaadiniintana xaq ay u leeyihiin in xogta ogaadaan. Marka waxyaabaha dowladda iyo warbaahinta isku eersanaysa markaas waxa waaye warbaahinta oo markasta rabta in ay xogta saxda ay soo gudbiso iyo dowladda aan rabin in xogtii saxda ah muwaadiniinta loo gudbiyo. Marka meesha isku dhacyo ayaa imaanaya. Isku dhacyadaas 8dii bilood ee lasoo dhaafay kor ayay u kaceen. Suxufiyiin badan ayaa dhexay, suxufiyiin ayaa gudaha magaalada Muqdisho ku barakacay oo meelihii ay degnaayeen ka carareen, iyagoo loo haysto uun keliya maxaad u waranteen, maxaad u sii dayseen. Marka waxaa muuqanaysa caburin xoogan oo baha saxaafadda Soomaaliyeed ay la kulmayso mar kasta oo waqtiga gabagaba uu yahayna. Dowladda Xasan Sheekh keliya maahane, dowladii ka horreeyey marka waqtiga uu gabagaba uu yahay oo saxaafaddu wararka ay tabanayso, xaaladaha ay ka wareegto, electionka laga hadlayo, turaanturiyo waa imaanaysaa. Marka waxyaabaha ugu waaweyn waxa waaye dowladdu waxay doonaysa in xogtu la qariyo ama xogta loo sheego sida ay rabto, ciddii ay u aragtaan ay ka saarto muuqaalada, kuwa kalena loo hanjabto. Marka taas ayaa ugu waaweyn ayaa is leeyahay.
Waa garta, hadda waa lasoo daayay Mascuud. Ma banaanbixiyaashii iyo sidoo kale qeylalaantii maanta warbaahintu ay sameysay baa lagu soo daayay, mise waxaa jira siyaabo kale oo xorriyaddiisa uu ku helay?
Wallahi warbaahintu waxay ahayd awood weyn oo maanta gelgeshay. Qayb ka mid ah way ahayd in ay la sii daayo. Adigaaba qayb ka ahaa iyo bahda Kulmiye oo nala joogtay iyo suxufiyiin badan oo warbaahinada kala duwan ka shaqeeya. Culeys xoogan ayay saartay, culeys xoogan ayuu ahaa oo cudadii suxufiyiinta Soomaaliyeed in la muujiyey. Sidoo kale dadaalo kale waa isku socdeen, laakiin waxaa jiray baaqi isdaba joog ah oo bahda saxaafadda Soomaaliyeed ay jeedinaysay. Marka waxaad moodaa in baaqii warbaahinta ay diraysay dowladdu ay hoggaansatay, lana sii daayey wariye Mascuud oo caawa xur ah. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa in la ilaaliyo xorriyadda hadalka, sidoo kale la ilaaliyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan marka lagu jiro waqtigan kala guurka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.